Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: alcaqiiqu waadin mubaarak. Caqiiq waa waadi barakaysan dhihiddii nabigu yidhi yuu u baab yahay sala allahu calayhi wasalam. Caqiiq waa waadi ku yaalla magaalada Madiinaad, oo waadi dheer aada u weyn oo dhul badanna mara wayaan. Wbisanadi ila alimaami abi Cabdillaahi Albukhaari raximah llahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaana Alxumaydiy Abu Bakr Cabdillaahi bni Zubayr Almaki annahu qaala xadaana Alwaliid, Waliid ibnu Muslim Addamashqi weyaane, wabishr bnu Bakrin Atinisi, Bishr bnu Bakrin Atinisi Abu Cabdillaahi, isaguna waa ragga shaamiyiinta ah, shaamiyu lasli, Tiniisna markii dambe degay. Tiniista waa magaalo Shaam iyo Masar u dhexaysa ayay ahayd iyaduna, oo markii dambe kharaabtay. Annahuma qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya, waa Yaxya bnu Abi Kathiir. Mar haddii waxaan dhahnay Awsaaci uu Yaxya bis sheego, inkastoo Yaxya bni Saciid Alansaarina uu wax ka wariyo, laakiin hadduu marba Yaxya uu sheego waa ninku u badan yahay oo ah Ibnu Abi Kathiir. Qaala xadaanii Cikrimatu annahu samica bna Cabaas radia allahu tacala canhuma yaquul inahu samica Cumara radia allahu canhu yaquul: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam biwaadi Alcaqiiq. Waxaan maqlay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo waadi Caqiiq ku sugan, yaquul isagoo dhahaya: ataanii waxaa ii yimid alleylata caawa, waxa ii yimid aatin ku yimaada min Rabbii, xagga Rabbigii buu igu yimid. Xagga Rabbigii waxaa iiga yimid ku ii yimaada, yacni waa malag min almalaa'ika, Jibriil oo hayruhu, ama waa Jibriil ama waa keyrkiis, laakiin hadda riwaayadan Jibriil aba loola jeedaaba. Ataanii alleylata aatin ku yimaada min Rabbii, Rabbiga xaggiisa iga yimid oo Jibriila calayhi asalaam. Faqaala wuxuu ugu yidhi aatigii: salli tuko fii hada alwaadi, togan dhexdiisa ku tuko, waadigan almubaarak ee la barakeeyey, waa waadi Caqiiq, waadigan la barakeeyey oo waadi Caqiiqa ku tuko ayuu yidhi, dhexdiisa ku tuko. Waayahay, waqul dheh cumratan fii xajatin, waqul dheh cumratun fii xajatin, cumratun haadihi tani cumratun aw camalii aw nusukii, nusugaygu iyo camalka aan samaynaya waa cumratun cumro oo fii xajatin xaja dhexdeed ahaatay. Yacnii cumratun fii xajatin bimacnaa waa qiraan, yacni waxa weeyaan qaarin ayaa noqonayaa, xaj iyo cumro wada socda ayaan xarmanayaa wey. Oo yacni waxa weeyaan qof acmaasha markuu niyeysto oo acmaashii yacni inuu qaarin noqonayo uu ku dhawaaqo labayk allaahuma bixajatin wa cumra uu yidhaah, labadiiba uu ku wada dhawaaqo uuna saas u niyeysto, acmaasha xajka uu samaynaya, acmaasha cumradiina way soo guda gashay, way soo guda gashay. Haddaad tiraahdo cumratun fii xajatin, saasaad leedahay. Waxaa kuu bannaan oo kale iyadana oo nuskhooyinka qaar ay dhigayaan cumratan fii xajatin, jacaltu nusukii, nusugayga waxaan ka dhigay, ka yeelay cumratan fii xajatin, waxaan ka yeelay cumratan fii xajatin. Haddaad tiraahdo cumratun fii xajatinna, nusukii, nusugaygu cumratun fii xajatin wey, waa cumro oo xajku dhex jirta. Marka bimacnaa qaarin ayaa noqonayaa wey. Waxaan ognahay nabiga u tegi doonaana nabiga sala allahu alayh wasalam saxaab badan ay ka wariyeen, sida Jaabir bnu Cabdillah, Caaisha, Ibnu Cumar iyo kuwo kaleba, nabiga sala allahu aleyh iyo xataa Anas Ibnu Maalik radi allahu canhu, in uu nabigu sala allahu alayh wasalama, maxaa la yidhahdaa, uu markii hore uu ifraad ahaan u xarmaday, xaj keligiisa inuu xarmaday. Kabacdi iyo haddaba aa la yidhi arrinkan amarkan la siiyo, layidhi cumratun fii xajatin dheh, markaasuu qaarin ka dhiga.
Ilaa isagoo camalkii weli gudagelin haddii uu yani qofku waa bedeli karaa, yani waxa bedel kale maha, yani qaarin qiraan waa ka dhigi karaa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Abi Bakr huwa almuqadami annahu qaala xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaan annumayri annahu qaala xadaanaa Muusa bnu Cuqba qaala xadaanii Saalim bn Cabdillaahi can abiihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu ru'ya, waa la arkay nabiga sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa isaguna fii mucaras, meel la dego dhexdiis isagoo ku sugan nabigu sala allahu alayh wasalam, mucaraska oo bidilxulayfati, meesha la degayay oo Dilxulayfa dhexdiisa ku sugan, bibatni ilwaadi, toga calooshiisa dhexdiisa ku sugan. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: inaka bibadxaa'a mubaaraka, waxaad ku sugan tahay badxaa. Badxaa waxaan dhahnay waa meesha quruuruxa badan, dhagaxa quruuruxa meesha uu ku badan yahay, kaasaa la yidhaha badxaa. Waxaad ku sugan tahay bibadxaa mubaaraka. Badxaa mubaarakana waa ke? Waa Waadi Caqiiqa naftiisa. Ilaa Waadi Caqiiqu Dulxulayfa ayuu maraa, waa maraa isagana saasuu u dheer yahay. Marka uu lexlexdaa magaalada Madiinaad dhinacuu ka maraa, waa dheerya waadi, dhul aad u dheer mara waay. Marka wuxuu yidhi wa huwa fii mucarasin, isagoo nabigu mucaras ku sugan, meel la dego dhexdiisa ku sugan, mucaraskoo bidilxulayfati bibatni lwaadi, toga calooshiisa dhexdiisa ku sugan. Yaa qiila lahu, waxaa nabiga lagu yidhi: inaka bibadxaa, badxa ayaad ku sugan tahay, badxahaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Waqad anaakha binaa, yaa warka wata? Muuse bn Cuqba. Waqad anaakha, wuu arumay, binaa, annaga iyuu nala arumay, Saalimun Saalim, yatawakhaa, xaalo uu ku dadaalayo oo u qasdayo, bilmunaakh, makaanu arunkii, alladii kaasoo kaana Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma yuniiqu, uu arumayey. Waxaa nala aruntay buu yidhi oo noo Saalim ibnu Cabdillaah ayaa na arumay oo na fariisiyey oo na dejiyey, isagoo ku dadaalaya meeshii Cabdullahi bni Cumar oo aabbihii ah oo ku arkay isagoo degaya oo nabiga sala allahu alayh wasalam, waa munaaqi mucaraskii nabiga oo degaya wey oo barakaysnaa. Yuniiqu yataxara, isagoo ku dadaalaya mucarasa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Kaana Cabdullahi yuniiqu ahaa yataxaraa, xaal Cabdullahi ku dadaalayo isaguna mucarasa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam. Wahuwa isaguna asfalu, ku hooseeya wey, min almasjidi, masjidka oo Dilxulayfa ayuu ka hooseeya, alladii bibadni lwaadi, alladii masjidka oo bibadni lwaadi ku sugan. Baynahum bayna annaaziliin baad leedahay, baynahum bayna annaaziliin, dadka degaya meeshaas, wa bayna ariiqi wasadun, dhexdhexaad i ahdo, min dalika, dadka meeshaas degaya iyo maxaad maaratay jidka waxaa u dhaxeeya wasadun, dhexdhexaad, meesha dhexbartankooda ah wey, wasadun min dalik waayahay. Baabu gasli alkhaluuqi halaaa maraati min athiyaab. Yani maxaa loola jeedaa khaluuqu? Waxa weye waa nawcu min aiibi, nawcun murakabu min aiib, yani nooc oo laisku dardaray oo iib ah wey, oo zacfaraanna uu ku jiro, waxyaaba laysku tarkiibiyey zacfaraan ayaa ku jira, kaasaa khaluuq la yidhahdaa. Marka khaluuqii in laga dhaqo maryaha iyo laga dhaqo iyo hadduu jirka gaariba laga dhaqo, layska dhaqo, saddex jeer la dhaqo ayuu u baabiya. Qaala Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Adduxaak bnu Makhlad, waxaan ognahay min qudamaa'i shuyuukhi Albukhaari inuu ka mid yahay, saasaana kitaabka u badan yahay, saasaana nuskhooyinkiisa ku taala, inkastoo qaar ka mida maxaad maarata laga sheegay inuu leeyahay xadaanaa Muxamedun aw akhbarana Muxamedun can Abi Caasim. Markaas Muxamedku imaa inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, musanifka naftiisa inuu yahayna waa dhici kartaa, musanifka naftiisa inuu yahay waa macquul, ama Maxamed ibnu Macmar Alqaysi inuu yahayna waa dhici kartaa, Maxamed ibnu Bashaar inuu yahay waa dhici kartaa. Aduu calaa kulli xaal muxamediyaalka musanifka naftiisa maadaama uu ka wariyo Abu Caasim ardaygiisa, inuu isaga naftiisa yahayna waa dhacdaa. Ilaa marmar waa aragnaa isagoo uu leeyahay xadaanaa Maxamed oo Firabr iyo raggii kitaab ka soo raray ay dhahayaan. Calaa kulli xaal Abu Caasim wuxuu yidhi akhbarana bnu Jurayj, Annahu qaala akhbaranii Cadaa ana Safwaan ibnu Yacla, Safwaan ibnu Yacla bna Umaya ama Safwaan ibnu Yacla bna Munya, Munyana waa hooyadii baa la yidhahdaa, Umayana waa aabbihii Yaclaha. Akhbarahu ana Yaclaa qaala licumara radi allahu canhu. Laakiin hadda markaas mursal ayuu noqonaya, waayo marka Yaclaa Cumar uu warkaas ku dhahayo Safwaan maba joogaba isagu. Laakiin waxaanu tegi doonaa markaan cumrada gaarno, kitaab alcumra ayaan ugu tegi doonaa isagoo dhahaya can Yaclaa, Safwaan oo ka warinaya aabbihiis Yaclaa isagoo ka warinaya arki doonaa. Marka halkaas irsaalka uga baxay. Ujeeddadu marka waxaa weeyaan calaa kulli xaal ana Yaclaa qaala wuxuu yihi licumar radi allahu canhu: arinii itus Cumarow, itus annabiya sala allahu calayhi wasalam xiina yuuxaa ilayhi. Nabiga waxaan kaa doonaya inaa itustid iyadoo nabiga loo waxyoonayo sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo loo waxyoonayo aan raba inaa itustid, aan fiiriyo xaaladda loo waxyoonayo sida nabigu yahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fabaynama anabiyu sala allahu alayhi wasalam, Yaclaa ayaa warka wata. Qaala wuxuu yidhi Yaclaa: fabaynamaa gooro annabiyu sala allah alay slam biljiciraana wa macahu la jirkiisana xaal nafarun ay yihiin, nafarkoo min asxaabihi ka mid asxaabta nabiga ka mida sala allahu alayh wasalam, jaa'ahu rajulu, nin baa nabiga u yimid, nin ayaa nabiga u yimid, nin reer baadiyaha nabiga u yimid. Faqaala: yaa rasuula allah, kayfa taraa, sida u aragtaa, fii rajuli, nin rajulku axrama xarmaday, bicumratin u xarmaday, walaxaal huwa isaguna mutadammiqun mid isdharoobay uu yahay, bidiibin isku dharoobay. Seed u aragtaa nin ismarmariyo isku dharoobay diib oo haddana cumro xarmaday? Mutadamiqin bidiibin, rajulun axrama bicumratin walxaal huwa mutadamiqun mid ismarmariyo isku dharoobayna uu yahay. Yacni waxaa horeysa markuu catarkii ismariyey kabacdiu xarmaday. Fasakata anabiyu, nabigu waa aamusay sala allahu alayh wasalam saacatan, fajaa'ahu lwaxyu, waxyigii baa nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, waxyigii u yimid. Faashaara Cumaru, Cumar ayaa ishaaray radi allahu canhu, ilaa Yacla ayuu ishaaray. Fajaءa Yaclaa, Yacla waa yimid, wa calaa rasuulillahina xaal sala allahu alayh wasalam thawban mara uu ku sugan yahay, qad udila thawbku qad udila la hariyey, bihi nabiga lagu hariyey sala allahu alay wasalam. Maro ayaa loo walambeeyey oo nabiga loogu hariyey, har looga dhigay. Marka maradaas dhexdeeda ku sugay nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu kaale, waa adigii yidhi nabigu oo loo waxyoonayay inaan arkaan rabaae, kaale kaalay buu yidhi. Fa adkhala wuu geliyey Yaclaa ra'sahu, madaxiisa ayuu maradii loo walambeeyo madaxa oo gashaday. Faidaa rasuululahi, isagaa ka warramay marka xaaladdii nabiga uu ku arkay sala allahu alayh wasalam. Faidaa rasuululahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam muxmarun lwajh, wejigiisu miduu gaduudan yahay wey, walxal huwa nabiguna yaqiitu oo khoorinayo, nabigu waa khoorinaya sal allahu alayh, yani waa xaaladdii waxyiga ku socday, waxyigiiba ku socda nabiga sala allahu alayh wasalam, iyadoo nabiguna maxay uu khoorinayo sala allahu alayhi wasalam. Wahuwa yaqiitu, isagoo khoorinayo. Uma suriya canhu, waa laga fayday nabiga sala allahu alayh wasalam, yacni waa laga fayday, waxyigiiyaa ka go'ay. Faqaala wuxuu yidhi: ayna aladii sa'ala can alcumra? Aawa ninkii cumrada su'aalay, ka su'aalay cumrada? Fa utiya birajuli, nin ayaa la keenay, ninkii ayaa la keenay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: iqsil iiba, diibkii dhaq, alladii diibkii bika adiga ku ahaaday, alaaa maraat, saddex jeer. Marka alaaa maraada waxa weeyaan ma macmuulun liiqsil, iqsil miya macmuul mase qaala, hadba midda aad tirahdid, laakiin waxaa loo badaya in iqsil inuu yahay macmuulun liiqsil. Iqsil dhaq aiiba diibka alladii kaasoo bika alaaa maraatin dhaq ay noqonaysa. Markaa haddii qaala la yihahdana macmuulun liqaala la yihahdana, qaala wuxuu yidhi: iqsil iiba aladii bika alaaa maraat, saddex jeer ku celiyey hadalkii weeye nabigu sal allahu alayh wasalam, saddex jeer hadalkaas ku celiyey. Laakiin midda hore ayaa taasaa loo badanyay. Wanzic canka aljubba. Haddee waxaan ognahay, waxaa noo imaan doonta xadiidka Caaisha radi allahu canha in ay tiri nabiga sala allahu alayh wasalam: kuntu udayibu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, yacni lixillihi wa lixurmihi, yacni xarmashadiisiina nabiga waan u dhiibinayay, xalaal noqodkiisana waan u dhiibiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Haddana Saddex jeer in la dhaqo maxaa keenay markaas? Ilaa marka saas darteed culammada qaar yaa waxay ka qaateen meeshaas oo madaahibta qaar sida axnaafta kale iyo inuusan diibka u bannaanayn qofka muxrimkaa markuu xarmo rabo inuu catar ismariyo, inuu catar ismariyo markuu xarmo rabo inaysan bannaanayn. Waayo maxaad maarata waxa weye waa kan ninkaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam iska dhaq buu yidhi, saddex jeer weliba inuu dhaqo ayuu amray. Rag kale waxay leeyihiin waa u bannaan tahay inuu qofku isdhiibiyo, waayo nabiga sala allahu alayh wasalam ayay Caaisha u dhiibisay markuu xarmanayay. Marka haddee labada xadiis marka waa istacaarudeen, tacaarudkooda marka waxay jumhuurku ay ku daweeyeen oo ay ku jamciyeen, waxaa loola jeedaa dhaq waxaa la leeyahay waa marada, waxaa la leeyahay waxaan leeyahay waa catar baalkii waxa weye waa zacfaraanka, khaluuqu ilaa waa zacfaraani, waa diib oo midab leh oo baalkii midabkan zacfaraanka qofku markuu xalaal yahay iyo markuu muxrim yahay marna looma ogola, waa xaaraam mar kastaba. Marka waxaa la dhaqayaa diibkiina waa raacaya, dabcan waa raacaya, ila isagoo waa laisku dardar murakabuu ahaa, waa laisku dardar, waa raacaya, ha raaco, laakiin maqsuudka waxa loo dhaqaya waxa weeyaan waa midabka zacfaraanka la dhaqaya, taasaa lagu jamciyey. Waxaa kale haddii si kale xataa lagu jamcin waayo labada xadiis, ilaa waxaa laga maarmaana maxaad maaratay amarka nabiga sal wa inama yu'khadu amru nabiyi waa la qaataa sala allahu alayh wasalam alaakhir falaakhir, midba midkuu ka dambeeyo. Xadiidka Caaisha waa xajat lwadaaci bilaa shakin, waa xajat lwadaaci. Kanna wuxuu ahaa waa ilaa maxaad maarata Jiciraana la joogaa, waa sanadkii sideedaad markii Maka la furtay, markii Maka la furtay ayay ahayd. Hadday noqoto labada xadiis iska hor yimaadaanna waxa weeyaan oo si kale lagu jimcin waayo taariikhdiina la yaqaano, naasikh iyo mansuukhay noqonayaan. Kani wuxuu noqonayaa mansuukh ayuu noqonaya markaas, oo markii hore catarka in la diiday laakiin markii dambe dib laga ogolaaday, saasay noqonaysa haddii si kale xataa lagu jamcin waayo. Laakiin hadda alxamdulilahi waaba waxaaba lagu jamcin karaaba, waxaa la diidayo la dhaqaya waxa weyaan waa zacfaraanka ee ma aha catar diibkii ma aha, diibkii ma aha waxa la dhaqaya. Marka wuxuu yidhi iqsil aiiba aladii bika alaaa maraat wanzic canka aljubba, jubbadana iska siib buu yidhi, siib jubbadana, lianna qof muxrima jubbad iyo shaar iyo funaanad midna ma qaadan karo, siib ayuu yidhi jubbadana. Wasnac fii cumratika, cumradaada dhexdeeda samee, kamaa tasnacu fii xajatika. Dadka Carabta waxay yaqaaneen xajka aad uga dadaali jireen, aad uga dadaali jireen, aadayna u yaqaaneen acmaashiisa, laakiin waxay sahla jireen cumrada, cumrada waa sahla jireen. Marka wuxuu yidhi cumradaada maadaama uu xajka aad u yaqaano oo nabigu ku xawilay yidhi xajka wixii aad samayn jirtay ayaa cumrada lagu ogolyahay, wax kale laguma ogola. Qultu waxaan idhi buu licadaa waa Ibnu Jurayj yaa wuxuu yidhi araada alinqaa, markuu yacni uu leeyahay saddex jeer dhah, araada alinqaa xiina amarahu markuu amray an yaqsila alaaa maraat, qaala wuxuu nacam. Waa sida Ibnu Jurayj u fahmay iyaduna waa saas oo yacni inuu yahay alaaa maraadu ay tahay caamilkeedu iqsil inuu yahay oo u fahmay. Marka tiyuu marka oo weydiiyey waa saasuu yidhi, inqaa ayaa loola jeedaa buu yidhi. Marka waa saas wey. Baabu iibi cinda alixraam waaba kanba. Baabu iibi diibkii ayuu u baab yahay, ay tadayub cinda alixraami, xarmashada agteeda oo la isdhiibiyo. Wamaa kiina waa baabu yalbasu qofka uu labisanaya idaa araada an yuxrim, markuu inuu xarmado rabo qofku muxuu labisanayaa. Wayatarajal qofku waa shallaysanaya markuu rabo inuu xarmado waa shallaysanaya. Wayadahin waa subkanaya, saliiduu ismarin karaa markuu intuusa xarman wey. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi yashamu almuxrimu rayxaan, qofka muxrimka ahi rayxaanta waa ursan karaa, waxyaabaha udgiya oo geedaha rayxaanta la yidhahdo waa carafsan karaa. Wayanduru fi lmir'aad, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas qofka hadduu muxrim yahay muraayadda waa fiirin karaa. Wayanduru waa fiiriyaa fi lmir'aati, muraayaddana waa fiiriyaa. Meesha maxay ka fahmaysaa? Dad waxaa jira oo dhahaya muraayadda lama fiiri karo, muraayad iyo lama fiiri karo. Markaas wuxuu yidhi wayanduru fi lmir'aat, muraayadda waa fiirinaya. Waytadaawaa waan isdaweeyaa, bimaakii ayuu isku daweeyaa, yakulu uu cunayo, wuxuu cunayana waa isku daweeyaa. Azayti wasamni, waxa uu cunaayo oo yani waa isdaweyn karaa. Bimaa yakulu wuxuu cunayo, azayt wasamni, waxaasna subagii iyo saliiddii iyo waxaasna waa isku daweyn karaa, waa cunayaa.
Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: yatakhatam, qofka muxrimka ahi faraanta waa qaadan karaa buu yidhi. Cadaa dhahaya faraanti oo ma inkastoo la diiday dharka oo yani maxaa la yidhahdaa qofka, maxaa la yidhahda qofka hareereynaya oo muxiidka qofka u ah, inkastoo la diiday, haddana faraantiga waa qaadan karaa buu yidhi. Wayalbas, wuuna labisanayaa alhimyaan. Himyaanku waa kiiska oo nafaqada iyo lagu qaato xajka marka la tago. Waxyaaba kiishash waxa jira lagu qaato oo baalkii kiiskan halkan lagu xirto, suun ahaan loo isticmaalo. Markaasaa lacagaha iyo kan ragga maxayd maarata odayaalka iyo la qaato oo maxayd ma lacagaha iyo lagu shubto oo hadda wax isagoo casri ahoo macaa moobeelada lagu qaato oo weyn ayaaba hadda la sameeyaaba. Moobeelada iyo lagu qaadana iyo wax walba, lacagaha iyo waxa rabtaad ku qaadane, waana kiis, waana baalkii maxsuun kaas way. Marka wayalbasu lhimyaan, himyaana la yidhaha. Marka waa kiisun lilnafaqati yushaddu fi lwasط, dhexdaa lagu xirtaa. Wadaafa bnu Cumara, ibn Cumar ayaa dawaafay radi allahu canhuma wahuwa muxrimun, waqad xazama, xaalo uu xiray, calaa badnihi, calooshiisa, bithawbin, mara uu ku xiray. Ibnu Cumar ayaa dawaafay buu yidhi, kacbaduu dawaafay isagoo maxay muxrimna ah. Marka oo maradana marana go' hadda haddaad qaata, yani wuxuu leeyahay laguu diidi maayo inaad go'aaga halkan ku xirato. Halkan go'aaga waxaad samayn kartaa, go'aad soo qaadanaysaa, halkan ku xiran kartaa go' inta sida cimaamadan ka soo qaatid yaad sida xarig oo kale dhexda ku xiran kartaa. Oo yacni lagu dhihi maayo qofkaasi muxiid maro ah ayuu labisan yahay, ma la dhahayo. Marka wuxuu yidhi: waqad xasama, isagoo xiray, calaa batnihi bithawbin. Walam tara Caaishatu, Caaisha uma aysa arkin, radi allahu canha, bitubaan, waa nigiska amase matantaha ama sural dabagaabka, ba'san, wax dhibaato uma aysa arkin, liladiina kuwa yarxaluuna hawdajaha, nimanka hawdajkeeda rarayay. Hawdajkeeda, hawdajka waa meesha gurada ah oo dumarka inta markaasaa la saaraya ratiga la saaraya. Kuwa hawdajkeeda raraya wax dhibaato uma aysa arkin inay dabagaab qaataan. Laakiin arrinka dabagaabka waa ra'yun ra'athu Caaishatu radi allahu canha munfaridatan bihi, iyadoo la gaar ah. Marka walaa farqa bayna atubaan waasaraawiil, sarwaalka iyo tubaankana uma dhexeeya. Waxay aragtay nimankii oo go'yaal wata oo ratigii raraya oo ilaa go'i kaliya wataan, intuu ka kala maradii ka kala wareegto xoogaa cawradoodii laga yaab. Markaas tiri: war tabaabiin qaatay tiri, suura dabagaabyo qaata. Marka suura dabagaabka iyo suura dheeraha wax farqiga uma dhexeeyaan. Marka waa ra'yi Caaisha la gaar noqotay radi allahu canha. Marka taasina waa saas, laguma waafaqin Caaisha, taas laguma waafaqin. Wabili qaala xadaثna Maxamed bn Yuusuf walfiryaabi anhu qaala xadaثna Sufyaan thawri can Mansuur can Saciid bni Jubayr annahu qaala: kaana bnu Cumar radi allahu canhuma yadahinu bizayt. Ibnu Cumar muxuu samayn jiray markuu rabo inuu xarmado? Zayd ayuu saliiduu ismari jiray. Meesha dadku ay catar iska marinayaan iyo diib, markaas wuxuu ismarin jiray isagu zayd. Fadakartuhu, markaas sheegay, liibraahim. Yaa warkaas wata? Mansuur. Mansuura wuxuu yidhi: Ibraahiim Nakhaci ayaan u sheegay warkaas oo Saciid ibnu Jubayr oo ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi: maa tasnacu biqowlihi? Warkiisa maxaad ku falaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: warkiisa maxaad ku falaysaa? Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya Ibraahim aa yidhi: warka Ibnu Cumar maxaad ku falaysaa buu yidhi. Xadaanii Alaswadu, Aswad baa ii warram, Aswad ibnu Yaziid ayaa ii warramay buu yidhi, oo abtigay ah ayuu leeyahay, can Caaishata radi allahu canha qaal wuxuu tihi: kaannii, waaba aniga oo anduru, hadda fiirinaya, ilaa wabiisa diibi, diibka birbiriqiisi anuu hadda fiirinayaad muddo u jeeda, fii mafaariqi rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam madaxiisa kala haadyadiisa, halkaas madaxa nabiga sal allahu alay wasallam, kala barka madaxa, madaxiisa kala baryadiisa, waxaad moodaa hadda inaan u jeedo catarkii aan u marinayey birbiriqiisii markuu xarmadiga, yacni isagoo oo xalaal ah ayuu nabigu catarka marsaday sala allahu alayh wasalam. Markaasaa hadhow isagoo muxrima ayaan ka arkay tiri catarkii sidii ugu yaalla ujeedayay tiri ay leedahay, yani catarku sidii ugu yaalla. Marka istidaamatu diib waa waxba dhibaataa ma laha, wax dhibaata catarkii la marsaday ama diibkii la marsaday ixraamka hortiis in maxaad maaratay bacda alixraam uu qofka sidii uga soo carafo ama midabkiisa looga jeedo wax dhibaataa ma laha. Marka waxay tihi, marka wuxuu yidhi: maxaad ku falaysaa warkayga? Aniga Aswada ii sheegay buu yidhi oo Caaisha iga sheegay radiallahu canha inay tiri: waxaad moodaa hadda inaan fiirinayo Oo madaxa nabiga sala allahu alay wasalam mafraq waa halkaas meesha kala barka madaxa kala baryada intaas meeshaasoo dhan aan ka arkayay tiri nabiga sala allahu alayh wasalama diibkiisii waliba wala xaal huwa isagona muxrimun, isagoo muxrim ayaan inaan hadda isagoo xarmaday xajkii bacda alixraam inaan uga jeedeed moodaa haddeertan weli. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abihi can Caaishata radi allahu canha zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaalat: kuntu udayibu rasuula allahi, rasuulka ilahi anaa u dhiibin jiray sala allahu alay waslm liixraamihi xiina yuxrim, xarmashadiisa markuu xarmanayo anaa u dhiibin jiray, walixillihi, xalaal noqodkiisana waan u dhiibinaya, qabla an yaduufa bilbeyt. Yani maxay tahay? Marka nabigu xarmanayo, markuu xalaal noqonayo, markuu intuus xarmana ana u catarin jiray. Markii uu maalinka 10aad intuu jamrada tuurto, haddana yani maxaa la yihahdaa uu maxalkii maxaa la yihahdaa hadyigii uu gowracana aniga ayaa u dhiibin jiray. Oo yacni ataxallul awal markuu xasilo, taxallul awalkii markuu inta jamrada tuurto hadyigana gowraco, hadyigii u gowraco, tintiina u xiirto, aniga ayaa u dhiibinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan kacbada dawaafin. Waxaa weye waa xalaal noqoshadii wey. Markuu xalaal noqonayo diibka u bannaanaadana anaa u dhiibin jiray. Marka horuu sunnadu yahay in la diibsado intaan weli aan muxuu ahaa la xarmanna anaa u dhiibin jiray. Kuntu udayibu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam liixraamihi xiina yuxrim walixillihi qabla an yaduufa bilbeyt, intuusan kacbada dawaafin wey. Baabu man ahalla mulabida. Baabu man qof ayuu baab yahay qofkaasoo ahalla xarmaday mulabidan xaalo yahay ku tintiisa dhejiyey. Maxaa loo jeeda tintiisa dhejiyey? Xabag iyo intuu wax soo qaato iyo tinta ku dhejinaya. Muxuu rabaa? Tintu ilaa la shanlay maayo inta muxrimka uu yahay, haddii la shanlay inay go'daa laga cabsanayaa. Markaas wuxuu samaynaya waa dhejinaya qofka tinta, waa la dhejinaa si aysan tintu haddii kale inta maxalkii kala orordo ayay maxayd maaratay. Markaasuu dhejinaya ilaa inta uu muxrimka waa dhegsa xabag inta lasoo qata lagu dhejinaya. Marka waa saas, qofka saas yeelay buu u baabya. Ay axrama waqad labada shacara ra'sihi, ay jacala fiihi shay-an, madaxa dhexdiisa yeelay naxwa samq, yacni baalkii maxaa la yidhahdaa xabag iyo wax la mid ah. Waa liyajtamica shacaruhu, si tintiisa u ururo oo u kulanto, lianlaa yatashacaa, sidaysan u basaasmin fi lixraam oo yaqaca fiihi alqaml, ama aysan maxaa la yidhahda injirba aysan ugu dhicin. Yacni qofka ma hadda lagama wado yani maxaad maaratay nabiga injir ku dhalanaysaa haddii uu saas yeelin, laakiin waa guud qofka muxrimkaa loo rabaa saas inuu yeelo si aysan injir iyo wax ugu dhalanin. Marka waa saas wey. Laakiin nabiga sal alla alay slam tintiisa waa uu dhejiyey isagoo tashacudka iyo ka ilaalinaya maxaad maaratay shacadkii. Wabili qaala xadana Asbaq huwa ibnu Faraj Almisri annahu qaala akhbarana ibnu Wahbin can Yunus can Ibni Shihaabin can Saalim can abihi radi allahu canhu annahu qaala: samictu rasuul lah sal alla alay wasalam yuhilu mulabida. Waxaan arkay nabiga sala allahu alayh wasalam oo yacni talbiisan labeyk allahuma labeyk dhahaya, mulabidan, isagoo tintiisa dhejiyey. Samictuhu yuhilu mulabida, isagoo mulabid, ay samictuhu yuhilu fii xaali kownihi mulabidan. Baab lixlaali cinda baab lihlaali cinda masjidi Dilxulayfa, masjidka Dilxulayfa agtiisa. Yacni qofka Madiina ka xajinaya ama ka cumraysanaya waxaa la rabaa Dilxulayfa agtiisa inuu ka xarmado, halkaas inuu ixraamkiisu ahaado ayaa la rabaa. Baabulihlaali, xarmashay u baab yahay. Ama ihlaalna waa rafcu sawt bitalbiya. Marka dad waa xarmashada nafteeda, marka oo labeyk allahuma labeyk oo kor u dhahayo, waa markaas uu xarmanayo. Marka wuxuu yidhi baabulihlaali, xarmashay u baab yahay cinda masjidi Dilxulayfa laga xarmado. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Cabdillahi anhu qaala xadaثana Sufyaanu qaala xadaثana Muusa bn Cuqba annahu qaala samictu Saalima bna Cabdillaahi qaala samictu bna Cumar radi allahu canhuma xa. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Muusa bni Cuqba can Saalim bni Cabdillahi anahu samica abaahu yaquulu anahu samica abaahu radia allahu canhu yaquulu: maa ahalla rasul lah sal alla alay slam, rasuulka ilahi ma xarmanin Ilaa min cindi almasjid, masjidka agtiisa maaha, masjidka agtiisa ku xarmaday, yacni masjida Dilxulayfa. Wuxuu la jeedaa masjidka oo Dilxulayfa, halkaas ku xarmaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Markii la yidhaahdo Ibn Cumar radi allahu canhuma, nabigu wuxuu oo xarmadayo min albaydaa, markuu inta meeshaas ka tegey meesha bannaanka uu tegey buu xarmaday. Marka lagu yidhaahdo, Ibn Cumar wuxuu dhihi jiray radi allahu canhu, idaa qiila lahu alixraamu min albaydaa, qaal albaydaa allatii takdibuuna fiiha, yacnii baydada aad beenta ka sheegtaan weyne, baydada meesha bannaanoo aad nabiga kula been abuurataan. Anaa ogaa buu yidhi meesha nabigu ka xarmaday, masjidka agtiisa ka xarmaday. Markuu inta labadii ragcad tukaday oo daabadiisa koray ee la sinaatay la toostay, isagoo weli taagan ayaa u xarmaday. Marka waa saas wey. Baabu maa yalbasu lmuxrim, qofka muxrimka muxuu labisanayaa oo min athiyaabi dharkii ka mid ah. Qofka muxrimkaa maxaa u bannaan inuu labisto oo dhar ah? Almuraadu bilmuxrim man axrama bixajin aw cumra, oo qofkii xaj xarmaday amase xaj iyo cumro isku darsan amase cumro kaliya, waxoo dhan waa ku wada jiraan. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf anahu qaala akhbarna Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajula, nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, maa maxaybu yalbasu lmuxrim, qofka muxrimka muxuu labisanayaa min athiyaab, dharka xaala uu ka mid yahay. Qofka muxrimka muxuu labisanayaa oo dhar ah, maxaa u bannaan? Qaala rasul wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yalbasu lqumus, qamiisyaalo ma labisan. Qofka waduu xarmado qamiis ma labisan karo, waa mamnuuc, xaaraam. Wala alcamaa'ima, camaa'imtana waa waxa oo madaxa lagu duubayo, iyagana ma labisan karo. Idan madaxa ma asturi karo. Warku wuxuu isugu imaanaya markaas madaxa ma asturan karo, koofiyad ma saaran karo, cimaamad san ma saari karo, ma ku duubi karo, midna looma ogola. Wala alcamaa'ima wala saraawiilaat, surwaalayaalna ma labisan karo. Wax surwaalayaal ah, mid gaaban iyo mid dheer toona ma labisan karo. Walal baraanisa, burnuska isagoo waa wax madaxa ay gashadaan, madaxa iyo la geliyo, iyadana ma labisanayo. Walal khifaaf, khifaafna ma labisanayo. Khufyaalo waa khuf iyo wax alla wixii lugta lagu asturo oo dhanna loo jeeda maanta maca iskaalshooyinka sharabaadkii lama ogola. Walal khifaaf ilaa axadun, qof maahe, qofka laa yajidu naclayn, laba kabood aan helaynin. Qofka laba kabood aan helaynin, isagu oon laba kabood heli karinin oo u gashado kabahana, kuwa lama rabo oo dhaadheer oo yacnii maxaa la yidhahdaa oo sida buudka oo kale ah lama ogolo, oo yani ilaa anqowga qarinaya lama ogola. Anqowga iyo midna wax qarinaya lama ogola. Waxaa la rabaa kuwa sida dacaskoo kale loo gashanayo aa la rabaa. Marka laa yajidu naclayni falyalbas, markaas qofkii aan helaynin, aan kabihii helaynin, falyalbas, halbis khufayn, laba qof halbis, kaasaa loo ogolay khuf. Laakiin wala yaqdachumaa, ha gooy labada qof, asfala min alkacbayn, labada anqow meel ka hooseysa ha ka jaro. Humaa labadoodii asfala meel ka hooseysa min alkacbayn, labada anqow ka hooseysa. Walaa talbasuu, ha labisanina, min athiyaab, dharka xaala uu ka mid yahay, shay-an sheegoo masahu zacfaraan, zacfaraan oo taabtay, oo waras, geedka waraska waa geed oo dharka la marsado Yaman iyo lagu yaqaano. Marka markuu yidhi maa yalbasu lmuxrimu, muxrimka waxaa ku baxaya yani maxaad maaratay waa muxrimada, haweenada muxrimada ahi arrimahaas la soo sheegay ku haleeli mayso. Waxay isku culimmaduna ku ijmaaceen haweenaydu inay in alle inta la sheegay o dhan iyadu ay labisanayso. Ninka maxaad maarata waxay la wadaagaysaa oo keliya athawb aladii masahu zacfaraan aw alwaras. Haweenta looma ogola iyadana maradaas oo zacfaraanka iyo waraska uu taabtay looma ogola. Laakiin inta kale waxa weeyaan iyadu waa maalkii maxaa la yidhahdaa way gaar u tahay iyadu, qamiiskeeda, maalkii cabuurkeeda amase saakadeeda iyo wixeeda o dhan waa qaadanaysaa iyadu, iyo saraawiil iyo sharabaadkii iyo waxay doontay qaadanaysaa iyadu, waxba marka loo diidi maayo kuwaasoo dhan. Baaburukuubi koritaan ayuu u baab yahay. Baabu rukuubi koritaan ayuu u baab yahay. Walirtidaafi fi lxaji, qofku inuu daabad koro iyo weliba irtidaaf inuu sameeyo, qof ayuu gadaalkiisa, qof ayuu fangelaya, qof daabad fushan ayuu gadaal ka raacaya. Markaas daabaddii laba qof waa goormana? Idaa kaanat idaabatu mudiiqatan, waa hadday awooddo, haddii daabaddu qaadi karta laba qof.
Hadday saddex qaadi karto, saddex tawaafulaysa, wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed walmusnad anu qaala xadaثana Wahb bnu Jariirin qaala xadaثana abi Jariir ibn Abi Xaazim ka weeyaan, Jariir ibn Xaazim waa Jariir ibn Xaazim, can Yunus Alayliy, Yunus ibn Yaziid ka weeyaan, can Izuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdilaahi, Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Usaamata bna Zayd radi allahu canhuma, ana Usaamata radi allahu canhu kaana ridfa nabiy, nabiga fangalkiisa ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, min Carafata laga bilaabo ila Almusdalifa. Galabtii markii maqrabka agtiisa, markii maqrabka uu ka tegey nabigu sal alla alay Carafa maalinka sagaalaad ee uu u socdo Musdalifa, waxaa radiif u ahaa Usaamatu bnu Zayd radi allahu canhuma. Uma ardafa alfadla, Fadl buu fangeliyey, min almusdelifati ilaa Mina, Musdalifa ilaa Minana Fadl ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi fakilaahumaa qaala, yaa warka wata? Ibnu Cabaasa warka noo sheegaya. Labaduba waxay ii sheegeenuu leeyahay. Fakilaahumaa, mid kastoo labadood ka mid yahi, qaala wuxuu yidhi lam yazal inabiyu, nabigu ma zuulin, sala allahu calayhi wasalam, yulabii, inuu talbiyeysanayo kama zuulin, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba oo tuuro. Talbiyada waa wadi xataa ramaa, yani ilaa jamrat alcaqaba tuurideeda oo dhagaxa marka saan loo tuurayo ayaa talbiyadii la talbiyadii maalinkaad xarmatay aad soo bilowday waxaa la joojinayaa maalinka 10aad. Marka dhagaxa la tuurayo, dhagax kood inaad saan aad tuuri rabtid, markaasaad takbiir ku bedelaysaa. Xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba maxaad maaragtay uu tuurto. Baabu maa yalbasu lmuxrimu min athiyaabi waalardiyati waaluzur. Baabu maa kii ayuu baab yahay maagoo yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka uu labisanayo, oo min athiyaabi dhar ka mida, waalardiyati go'yaal ka mida, waaluzur izaariyadii oo go'yaalka hoos laga xidhanayo. Waayahay, hadda midani, hadda tarjumadani iyo tii hore waxay ku kala bedelan yihiin oo ahayd maa yalbasulmuxrim, baabu maa yalbasulmuxrim oo xadiiska Ibn Cumar hadda noo keenayey, baabu maa yalbasulmuxrim, ha maa laa yalbasulmuxrimu min athiyaab, muxuusan labisanaynin. Tanna waxa weeyaan markaas wuxuusan labisanayn ayaa la sheegay, inta kale o dhan waa labisanaya. Tarjumadanna waxa weeyaan tan waxaa marka loo taas waxay ahayd limaa laa yalbasu min ajnaasi thiyaab, wax uusan labisanayn oo dharka ka mid a. Tanna waxa weeyaan limaa yalbasu min anwaaciha, wax noocyada oo labisanayo. Walabisat Caaishatu radi allahu canha, waxay labisatay athiyaaba almucasfarata, dharka mucasfarka, casfaraanka la mariyey, casfarka la mariyey. Walxal hiya muxrimatun. Waxba dumarka casfarka wax dhibaata uma laha, yacni markay ay yihiin xarman yihiin, ixraam iyo xalaal miday doonaan ha ahaadaan, waxba dhibaata ma laha. Waqaal waxay tihi laa talaham, yacni laa talaham wey, haweenaydu afka ma daboolanayso, afka ma xiranayso, afka ma duubanayso haweenaydu. Walaa tatabarqac, barqacana ma samaysanayso. Yacni barqac waxa weeyaan waa qinaacu nisaa la yidhahdaa, waa midkan, waa sida maarkay niqaabka oo maxay maarata ama indhashareerka midka ay dhahaan oo kale, kaas wey. Bimacnaa laa taqadu wajha, wejigeeda ma dabooleyso bilbarqac oo yani indhashareerkii ah. Walaa talbasu thawban, yani maxay leedahay? Afkaana saan ma dhahanayso oo ma duubanayso afka. Haweeneydii mara inta soo qaato afka ku duubanayso, saanoo kale ku dhahanayso, baalkaana indhashareerna ma qaadanayso. Walaa talbas, marka mana labisanayso, walaa talbasu ma labisanayso thawban oo biwarsi, oo lagu dharoobay wars, geedka warska la mariyey, walaa zacfaraan, zacfaraan la mariyana ma qaadanayso. Waqaala Jaabir wuxuu yidhi, yani waa qof markay muxrimada tahay, muxrimadiyaa laga hadlaya. Waqaala Jaabir wuxuu yidhi laa asfara almucasfara, mucasfarka anugu arki mayo diiban, marada mucasfarka ah oo casfarka la mariyey in maxaa la diib u arki, inuu maradaas la diibiyo anugu arki mayo buu. Walam tara Caaishatu, Caaisha ma arkinin, ba'san, wax dhibaato ma arkin, bilxulay, jinjimihii, inay naagtu iyadoo muxrima isqurxiso oo jinjimo iyo qaadato, dahab ay qaadato, dhib ma laha buyta. Walam tara Caaishatu, Caaisha ma arkinin, radi allahu canha, ba'san bilxulay, jinjimo iyo wathawbi alaswad, iyo maro madow.
Iyo walmuwaradi, wardiga mid kale, marada wardiga, geedka wardiga la yidhahdo, marada la mariyey wax dhibaato uma is arkin. Waalkhufi, iyo khufka oo lilmar'ati u sugnaaday, iskaalshooyinka oo dumarku ay qaataan iyo ama khufka caadigaaba waa qaadan kartaa yacni. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhibaata leh, wax dhibaata yani wax dhibaata ma laha, an yubdila hiyaabahu, dharkiisa inuu bedesho. Qofku intuu 10 go' qaato, go'ba mar dhigo, go' kale qaato, go' mar dhigo, go' kale qaato, wax dhibaata ma laha. Laa ba'sa, wax dhibaata ma leh, an yubdila hiyaaba, dharkiisa inuu bedesho oo dhar kale uu ku bedesho. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Abi Bakrin almuqadami annahu qaala xadaana Fadayl bnu Sulaymaan qaala annahu qaala xadaanii Musa bn Cuqba qaala akhbaranii Kuraybun can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal: indalaqa anabiyu, nabigaa tegey, sala allahu alayh wasalam, min almadiinati, magaalada Madiina ayuu ka baxay, bacdamaa tarajala, markuu shallaystay kabacdi, markuu shallaystay, isagoo shallaystay kabacdi buu baxay. Wadahana, wabacda madahana, markuu subkaday kabacdi wuxuu saliid ismariyey. Markaasuu markaas walabisa, wabacdamaa labisa izaarahu wa ridaa'ahu, izaarahu go'isi iyo wa ridaa'ahu, waxaan ihi izaarahu izaarkiisii, wa ridaa'ahu waa go' hoos uu ka qaadanayo iyo midka kor uu ka qaadanayo. Huwa isaga wa asxaabu, isaga asxaabtiisiiba, nabiga iyo sala allahu alay waslm. Maxaa loola jeeda marka waa labisa? Ilaa nabigu weli ma xarman. Marka la xarmanayo iyo dharka ixraamka la qaataa oy sunno tahay, laakiin qabla alixraam de waxa weeyaan ma waxa weeyaan inuu qofku isagoo weli xarman, hadda Madiino kale hadduu ka tegayo, Madiine oo kale markuu ka baxayo oo u socdo Dulxulayfa usii socdo, ma inta Madiino qubaysto oo dharkii qaato ayuu haddana Madiina ka xarmanaya. Waxba dhibaataa male hadduu saas yeelo. Laakiin ragga waxay dhahaan xadiidkan, ragga waxay leeyihiin waa karaahiyo in qofku maxaad maarata uu tajarudka uu dhar inuu iska dhigo dharkii isagoon markaas hadduu inta Madiina ka qubaysto dharkii qaato oo Dulxulayfana ka xarmado, ma jirta, waa laga fiican yahay dheheen. Waxaa la rabaa inuu Madiina nafteeda dharka ka qaato oo dharka inuu ku labisto. Waxaan dhihi lahaa Madiina ma dheheen, Dulxulayfa. Noocaana waa kay kan xadiidkan waxay uga jawaabayaan waxa weeyaan waa dharkii caadiga aha awalba nabigu watay sala allahu alayh wasalam, dharka ixraamka ma aha ay dhahayaan. Calaa kulli xaal, marka haddii dharka ixraamka tahayna wax dhibaata ma laha. Qofka haddii uu inta maxaad maaratay dharkii kale inta iska dhigo, dharka ixraamka qaato, halkaasna ka xarmado, laa ba's. Marka bacdamaa tarajala wadahana walabisa izaarahu walabisa wa bacdamaa labisa izaarahu waridaa'ahu ayuu baxay, huwa isaga wa asxaab asxaabtiisa. Falam yanha, nabigu ma diidin, can shayin ma diidin, shaygoo min alardiyati, go'yaalkii ka mida, waalusur, isaaryadii ka mida, oo tulbasu la labisanayo, ila almuzacfaratu, muzacfaradii maahe, marada la zacfaraaniyey maahe, zacfaraanka la mariyey maahe, wax kale ma diidin. Allatii saasoo tardacu cala aljildi, tardacu ay tuladiqu, dharoobaysa oo marmarinaysa, cala aljildi, jildiga, waa marada oo jildiga, marada oo yacni zacfaraanka leh oo jildigana baalkii maxaa gaarsiinaysa oo jildiga dharoobaysa oo marmarinaysa maxay zacfaraankii. Fa asbaxa, waa barisay, bidilxulayfati, Dilxulayfa ku waa barisay sala allahu calayhi wasalam, Dilxulayfa iyo ku waa barisay. Fa asbaxa bidilxulayfati, rakiba raaxilatahu, daabadiisa ayuu koray. Markuu waa barisay ayuu daabadiisii koray. Xataa ida stawaa, markuu sinaadoo ekaaday, cala albaydaa, baydaa dusheedii markuu ku ekaaday, ahalla, baydaa isagoo dusheeda taagan meesha bannaan ayuu yidhi. Waa wixii tii Ibnu Cumar uu diidayo wey oo lahaa albaydaa alatii takdibuuna biha calaa rasuuli sal lla alay sl dhahay. Marka wuxuu yidhi xata stawaa cala albaydaa ahalla, wuu xarmaday, huwa isaga wa asxaabuhu, waqallada, wuuna taqliidiyey, badanatu, badanadiisiina qoorta u geliyey. Waa waxyaaba tusinaya inay badanadu tahay yacni hadyi inay tahay, qoortaa loo gelinaya waxyaaba inta lasoo sooho oo kab iyo maxaad maaragtay lasoo sooho, markaasaa dhiiggii iyada loo ishcaarka lagu sameeyey, waa u tegi doonaa waxaasoo dhan. Markaas inta la marmariyo aqoorta si hadhow calaamad ay u noqoto inay hadyi iyo waxaanu yihiin. Hadduu lunto neefkan, hadduu lumo oo kale, si u caddaato inay hadyi yihiin loo ogaado. Waqallada badanatahu, wadalikaasna likhamsin baqiina, Waa markay shan ka hartay min Dilqacda, bisha Dulqacda markay 5 maalmood ay ka harsan tahay ayay ahayd. Maxaa bisha Dulqacda ka harsan? 5 maalmood oo 25-kii Dulqacda ayaa soo martay, shan bisaa kaaga harsan Dulqacdaba. Nabiguna markaas Dulqacda maalinkaas maxay tahay Madiina uu ka baxayo? Aduu waxaa loo badanya inay tahay maalinka Khamiis, maalin Khamiis maya, qaaraa dhahaya maalin Khamiis ahayde, waxa weeyaan waa maalin Sabti ayay ahayd, maalin Sabti ah ayay ahayd. Markaas haddaba nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuuna galay Axaddii buu galay. Markaasuu Sabti ayuu ka baxay magaalada Madiina ka baxay. Markaasuu 9 maalmood waa sii socday nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka sabtigaas waxay tahay waa 25, 25, 25 ayuu baxay. Maalinkii afaraadoo bisha Dulxija afar ahaydna wuxuu galay, maxaa la yidhahdaa, Madiine, wuxuu galay Maka ayuu galay. 4 maalmooduu joogay, 3 maalmooduu joogaan ilaa 3 maalmood kabacdina hadde waa kii baxayba. Maalinkii sideedaadna waa kii baxay. Jumcadiina wuxuu joogayba Carafaad oo bishu ay 9 tahay. Marka calaa kulli xaal saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi wadaalika kaasina likhamsin baqayna, waa iyadoo shan ka hartay min Dilqacdati. Faqadima waa galay Makata liarbaci layaalin, 4 habeenoo khalowna tageen min Dilxija, Dilxija oo afar ka tagtay ayuu galay magaalada Makana galay. Fadaafa bilbeyt, Kacbada ayuu dawaafay. Wasacaa, sacyigiina waa bayna Asafa walmarwa. Walam yaxila, mana xalaaloobin, min ajli budnihi, nabigu ma xalaaloobin isagu, min ajli budnihi allatii saaqaha, liannahu qalladaha, waayo qoorta u soo geliyey xooloo wadaa. Maadaama xoolo uu soo kaxeeyey nabigu isagu sala Allahu calayh wasalam ma uusan xalaaloobin, oo qaarina wuu ahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam. Marka isagu xoolou soo kaxeeyey, maadaama markay saas tahay ma uusan xalaaloobin isagu. Uma nazala, waa degey, biaclaa Makata, Maka meesheeda sare, cinda Alxajuun, Xajuun agtiisa ayuu degey. Meesha Xajuun la yidhaahdo waa meesha hadda Mucallaha loo yaqaano, qubuurta Mucallaha agtiisa ayuu degooday, oo weli xoogaa ka sii sheysa xoogaa yar. Uma nazala biaclaa Makata ayuu degay cinda Alxajuun. Wa huwa muhilun, walaxal huwa nabiguna muhilun bilxaji, xaj mid xarmaday uu yahay isagoo xaj iyo oo cumrana waa la socotaa, oo welibana talbiyadiina weli wada. Walam yaqrab ilkacbata, Kacbada uma dhowaanin, bacda dawaafihi, dawaafkiisa gadaalkiisa, bihaa iyadoo soo dawaafay Kacbada. Markuu soo dawaaf kabacdina nabigu uma laaban Kacbadi. Soo u dawaafay maalinkaas afaraad kabacdi ma uusan tegin. Walam yaqrab, ma dhowaanin, alkacbata uma dhowaanin, bacda dawaafihi bihaa iyadoo soo dawaafay, xataa rajaca ilaa u laabto min Carafa, ilaa Carafaad oo ka soo laabto. Ilaa yani maalmihii uu joogay afaraad iska dhaaf, shan, lix, toddoba halkaasuu joogay, sideedna waa uu baxay, sagaalaad, 10aad, maalinkii 10aad ayuu soo laabto dawaafkii dawaafulifaada ayuu u soo laabtay. Intii ka horreysana Kacbad uma soo dhowaan ku yidhi. Walam yaqrab ilkacbata bacda dawaafihi biha xataa rajaca ilaa uu laabto min Carafata. Wa amara asxaabahu, isaga naftiisa saasuu ahaa. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisa ayuu amray, an yatawafuu, inay dawaafaan, bilbeyti wa bayna Asafa walmarwa, si asaguba yeelay. Uma yuqasiruu, ay gaabsadaan tintooda, min ru'uusi, madaxyadooda ay gaabiyaan, yacni tinta madaxooda ay gaabiyaan. Uma yaxilu, kadibna ay xalaaloobaan. Yani wuxuu yidhi wax alla wixii aan xoolo wadin oo dhan waa in markaas saciga Kacbada aad dawaaftaan, saciga aad martaan, waa inaad tinta gaabsataan, tintiina gaabsada buu yidhi. Kabacdina xalaalooba, saasay ku xalaaloobeenba. Oo yani maxay tahay? Waxa weeyaan acmaalulcumra ayaad ku xalaaloobaysa, saana cumradu ilaa acmaasheedu tahayba. Wadaalikaasna dadka tinta waa gaabsanayo xalaaloobayaana liman ayuu u sugnaaday mankoo lam yakun macahu badanatun qalladaha, neef geela qofkii aan wadinin oo qoorta aan wax u soo gelin waa kaas. Qofkii geel wadana, geel maxayd maarata oo hadyi soo kaxeeyena, isagu maya, ma xalaaloobayo ilaa xajkiisa uu ka xalaaloobo. Waman kaanat macahu imra'atuhu, qofka xaaskiisa la jirkiisa ay ahaatayna, fa hiya lahu xalaalun, xalaal ay u tahay, waiib wathiyaabu. Yani muxuu ula jeedaa? Markii inta Kacbada ay dawaafeen oo yidhi xalaalooba oo yidhi, hadda markii la xalaalooba waa xalaal noqod. Alxilu kulluhu waa u tegi doonaa waxaasoo dhan, xalaal noqod dhammaystiran. Markaasaa qofkii haweentiisii wata, haweentii waa u tegi karaa, waa jimaaci karaa, xalaal ayay u tahay. Qofkii catar ismarinaya, qofkii dharkiisii qaadanaya caadiga ahaa, intaba u wada bannaan tahay ilaa wuu xalaaloobay. Saas wey.
Baabu man baata bidilxulayfati xataa asbax. Baabu man baata, qofkii hoyday oo baryey, bidilxulayfati ku hoyday, xataa asbax. Dadkii ahlu madiinaha, yacni madiinuu ka yimid qofku, maaha shardi ma timid haa hore u sii soco isla markiiba, waa hoyan karaa, waa hoyan karaa. La dhihi maayo inta maxayd maarata haku baalkii maxaa la yidhahdaa hore u soco amase laabo la dhihi maayo. Baabu man qofka baata hoyday bidilxulayfati ku hoyday xataa asbaxa, ilaa uu waa bari joogay. Qaalahu ibnu Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed aljucfi annahu qaala xadaثana Hishaam ibn Yuusuf wasancaani annahu qaala akhbarana ibn Jurayj qaala xadaثana Maxamed bn Munkadir can Anas bn Malik radi allahu canhu annahu qaal sala الnabiyu sala allahu alayh wasalam bilmadiinati arbaca, afaruu ku tukaday, afar ayuu ku tukaday. Yani maxaa loo jeedaa? Afar ragco ayuu duhurkii afar ragco ku tukaday. Meesha waxay kutusinaysaa, qaara waxay yidhahdaan Madiina nabigu wuxuu ka soo baxay jumca, jumca haddii ka soo baxay afar ragca ma tukadeen, jumcuu soo tukan lahaa laba ragca bis intuu tukadu soo bixi lahaa. Ee waxay kutusinaysaa inaysan jumca aysan ahayn, oo saas darteed Ibnu Xazm wuxuu leeyahay waxay ahayd ayuu leeyahay khamiis. Ibnu Qayim iyo raggaasna iyagoo rag kale oo badanna kaashanaya waxay leeyihiin sabti ayay ahayd, taasaana sabti ayaa saxsanna. Marka wuxuu yidhi sala nabiyu sala allahu alay slam bilmadiinati arbaca wa bidilxulayfatina ragcatayn. Dulxulayfana laba ragco ku tukay, yani casarkaa loo jeedaa. Casarkii wuxuu yidhi Dulxulayfa laba ragco ku tukay, ilaa waa musaafir nabigu sal allahu alay wasalam. Uma baata, waa hoyday, xataa asbaxa, ilaa waa bariisto, bidilxulayfati ayuu ku hoyday. Falamaa rakiba raaxilatahu, daabadiisa markuu koray, wastawat bihi, markay yani la sinaatay oo la toostay oo ku dhamme ay la istaagtay, yuu ahalla xarmada. Shalay xadiidku markuu lahaa warawaahu Ibnu Cabaas wa Anasun, markuu ku lahaa shalay xadiidkii waatan riwaayada uu markuu laba xadiid ku soo sheegay, maxaa la yidhahdaa, oo Jaabir iyo markii dambe haddana waa kii haddaba ku yidhi warawaahu isagoo mawsuula xadiidka Anas waa midkan. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid, qaala xadaثana Ayuub can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa duhra bilmadiinati arbaca, afar ragco ayuu duhurka Madiina kusoo tukaday. Wa salla alcasra, casrna waa tukaday, bidulxulayfati ragcatayn, laba ragca muxuu ku tukaday? Dulxulayfa ku tukaday. Qaala wuxuu yidhi waxsab waxaan u malaynayaa baata bihaa xataa asbax, inuu yidhi wuuna ku hoyday ilaa uu waa bariisto oo ku hoyday. Waana saas wey, saas wey sida saxda ah. Marka waa saas wey. Marka adigu calaa kulli xaal halka ujeeddada marka meeshan uu Imaam Bukhaari u baabaysay man baata bidilxulayfati xataa asbax, labada xadiis oo Anas labada dariiqba waa ku caddahay. Ujeeddaduna waxay tahay oo muraadka u baabaysay oo halkan waa mashruuciyatu lmabiiti bilqurbi min albaladi alatii yusaafiru minha, magaalada oo ka safraya agteedaba inuu seexan karo, ku hoyan karo qofka muxrimka ahi, waliyakuuna amkana min altawasuli ilaa muhimaatihi alatii yansaaha maalan, si haddaba uu u makaansado inuu gaaro muhimaadkiisii iyo xaajooyinkiisii oo laga yaabo inuu soo halmaamay. Ilaa hadduu meeshii magaaladii meel u dhow degey, hadduu wax soo xusuusto waa dhowto, haddana waa ka soo qaadan kara, lakin hadduu socday dhibay ku noqonaysaa. Marka waa saas wey. Baabu rafci sawti bilihlaal, xarmashada oo sawtka kor loo qaado yoo baabyahay. Baabu rafci sawti, sawtka oo la kor yeelo, bilihlaal, ihlaalka oo xarmashada oo sawtka kor lagu qaado. Alhilaal huna waa rafcu sawti bitalbiya, wa kulu raaficin sawtahu, qof kastoo sawtkiisa kor u qaadayna, bishayin fahuwa muhilun bihi. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan ibn Xarb alwashaxiyu anhu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Ayuba can Abi Qilaabata can Anasin radi allahu canhu qaala sala nabiyu sala allahu alay slm bilmadiinati alduhra arbaca walcasra bidilxulayfati ragcatayn, laba ragco ku tukay Dulxulayfana casarkii. Wa samictuhum, waa aan maqlay, yasrukuuna, xaalo ay qaylinayaan, Bihimaa ay bilxaji waalcumrati jamiican xaalay yihiin, xaj iyo cumra iyadoo ay ku qaylinayaan labayk allaahumma bixajatin wa cumra, iyagoo dhahayo ku qaylinayaan maqli bihimaa saas bilxaji waalcumra. Wa muraadu Anas bidalika man nawaa minhum alqiraan, wuxuu la jeedaa waa dadka qiraanka niyeystay, dadkii oo maxay qiraanka niyeystay wey. Marka saas wa fiihi xujatu liljumhuur fi istixbaabi rafci sawti bitalbiya, talbiyada in kor loo qaado inay sunno tahay ayuu jumhuurka xujo u yahay xadiiskani, ilaa saasay ku tageen jumhuurkii. Marka waa saas wey. Xadiid oo maxaad maarata asxaabu sunanka iyo raggaas ay wariyeenna wuxuu ahaa oo Saa'ib ibn Yaziid nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: jaaanii Jibriilu faamaranii an aamura asxaabii. Wuxuu Jibriil baa i yimid, wuxuu in amray asxaabteed inaan amro yarfacuuna aswaatahum bilihlaal, marka sawdkooda inay kor u qaadaan oo labayk allaahuma labeygta ay kor u dhahaan, taas ayuu amray. Baabu talbiyati, talbiyadii buu u baab yahay. Talbiyada haddaba kor loo qaadayaa noocee weye? Sidee talbiyada alfaadeedii yani? Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf التنيس أنه قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم، talbiyadii rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxay ahayd: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka. Labayka waan ku ajiibay wey macnaheedu, labayka waan ku ajiibay, allaahuma ya Allahu ilaahayow, labayk waan ku ajiibay, labayka laa shariika laka waan ku ajiibay, mid wax kula wadaagaana ma jiro. Labayk ina alxamda xamdiga iyo wanicmata laka adiga ayay kuu sugnaadeen labaduba, walmulka mulkigaan adiga iyo iska leh, cid kale oo wax kula leh ma jirto. Laa shariika shariik laka adiga kuuma sugnaanin. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Yuusuf walfiryaabi anhu qaala xadaثana Sufyaanu can ilacmash can Cumaara can Abi Cadiyata, can Abi Cadiyata, wa Abu Cadiyata ismuhu Malik ibnu Caamir ayaa la yidhaha, aw Malik ibn Abi Caamir, mashhuurun bikunyatihi wey, mashhuurun bikunyatihi. Marka Maalik in magaciisa Maalik la yidhaahdo waa jirtaa, in ayo ayaa laysku khilaafay. Raajix waa Maalik ibnu Caamir, qaarna waxay dhahaan Maalik ibnu Abi Caamir, qaar waxay Maalik ibnu Cawf, qaar Maalik ibnu Xamza oo ibn Abi Xamza. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waa marka waa dadka oo magacooda mashhuurka ku ah, waxaan ilaa kunyadooda yaa saasoo kale lagu yaqaana. Can Caaishata radi allahu canha anna qaalat: inii la aclam, anugu waan aqaanaa bay tiri, waan ogahay kayfa kaana nabiy, sidii nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yulabii ku talbiyeysta uu ahaa, sida nabigu u talbiyeysan jira waan aqaanaa bay tiri. Haye, maxsay ahayd wey? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka. Waa u tegaynaa xadiidka Ibnu Cumar isagaa iyagana iyo ragga wariyoo dhanba saas talbiyada nabigu. Waa hadda xadiidka Ibnu Cumar waaba soo martayba. Marka ina alxamda wanicmata laka ay ku joojisay Caaisha radi allahu canha, walmulka laa shariika laka intaasa ka dhiman. Taabacahu Abu Mucaawiya can ilacmash, Thawri buu ku raacay wey. Wa qaala Shucbatu akhbaranaa Sulaymaanu wa Acmashkii naftiisii annahu qaala samictu Khaytamata bna Cabdiraxmaan ibni Abi Sabra Aljucfiyu Alkuufi yaa u warramay Sulaymaan can Abi Cadiyata. Yacni wax kale maaha, Acmash ayaa laba sheekh leh, mid waxa weeyaan waa Cumaara, midna waxa weeyaan waa Khaythama, labadubana Abu Cadiya ka wariyeen xadiiska. Qaala samictu Caaishata radi allahu canha. Marka iskhilaaf maaha, laakiin waxa weeyaan waa marka calaa kulli xaal talbiyadii nabigu sidaas ayay ahayd oo hadda aan soo aragnay. Marka Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray: kaana Cumaru yuhillu bihada, waa talbiyada nabiga, bihada ay bitalbiyati rasuuli sal allahu alay wasalam, wayaziidu wuxuuna ku ziyaadinayey, waa riwaayada Muslim, labayk allahuma labayk, labayk allahuma labayka wasacdayka walkhayru fii yadayka walragbaau ilayka walcamal.
Ayuu dhahayay Cumar radiallahu canhu, saas intaasu ku daraya oo ah markuu yidhi wasacdayka wa ijaabatan bacda ijaaba waalkhayruna fii yadayka, khayranana labadaada yood dhexda ayuu ahaaday, waalragbaa'u ilayka, raqbuhuna adiga ayuu ku ahaaday, adiga damaceenna iyo rajadeenna aday ku ahaatay, waalcamalu camalkeen, camalka aan samaynana adiga darta ayaanu samaynayna. Marka intaas saasuu dhihi jiray Ibnu Cumarna, saasuu isaguna aabbihiis ayuu ku dayin jiray. Raggaa marka waxay u daliilsadeen in ay sunno tahay ziyaadadaas oo lagu ziyaadiyo intii nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin ragna waa diidan yihiin. Calaa kulli xaal waxa weeyaan qofku waa in talbiyada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo hadda aan soo ogaanay ayaa sunno ah. Inta kalena waxa weye qofku waa u bannaan tahay wixii uu ku darsanayo oo ziyaadaadkaas oo saxaabta iyo laga wariyey, iyadana waa u bannaan tahay. Marka waa saas. Nabiga naftiisa sala allahu alayh wasalam marmar waa uu maxaa la yidhahdaa waxyaaba uu ku darayoo kale waa jiraan, laakiin midda uu u badnaa, aad ugu badnaa nabigu marmar dhifa markii laga tago taas ay ahayd. Marka waa saas wey. Baabu taxmiid, taxmiidkii u baab yahay, Ilaahay oo loo mahad celiyo, watasbiix, tasbiixda iyo taxmiidkii, watakbiir iyo weyne Ilaahay la weyneeyo, qabla alihlaal, xarmashada horteedii, cinda arukuubi cala daaba. Yani maxaa loo jeeda? Daabadda qofku markuu koro, marka uu koro intuusan xarmaninoo labayk allahuma bixajin aw cumra iyo midna intuusan dhihin, inuu adkaarka hormarsiiyo, tasbiix subxaana allah, subxaana allah, laa ilaaha illa allah, allahu akbar iyo intuu yidhaahdo, markaas bacdi oo yidhahdo labayk allaahuma bixajin wa cumra inuu yidhahdo, aw xaj bicumra kaliya, midaad markaas xarmana oo xarmado, saasaa loola jeedaa. Marka qaara waxay yidhahdeen, marka sababtoo meesha u keen waxa weeye, dadaa waxay yidhaahdeen ma bannaana in qofku markuu daabadda koro wax kale isku mashquulin maayo, horay waa inuu labayk allahuma bicumratin wa xaja. Taasuu marka Bukhaari uu diidan yahay, oo nabigaa la yimid sala allahu calayhi wasalam, la yimid adkaartaas intuusan talbiyeysan, saas darteed ayuu maxayd maarata warkooda ku diiday. Baabu taxmiid waltasbiixi waltakbiiri qabla alihlaali cinda arukuubi cala addaaba. Wabili qaala xaddathana Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xaddathana Wahiib ibnu Khaalid ibn Cajlaan annahu qaala xaddathana Ayuub can Abi Qilaabata can Anasin radi allahu canhu qaala sallaa rasuul lah sal allahu alay wasalam, nabiga ayaa tukaday, wanaxnu xaal macahu lijirkiisaan nahay, bilmadiinati alduhra ayuu tukaday arbaca, waalcasr bidulxulayfati ragcatayn, uma baata bihaa, waa ku hoyday, xataa asbaxa, ilaa uga beriisto, uma rakiba, wou koray, xataa stawad bihi, ilaa yani maxaa ay la kor noqoto bihi isaga cala albaydaa, daabadiisii baydadii dusheeda kale. Xamidallah, markaas ilahay u mahad celiyey, wasabaxa, waa tasbiixsaday, wakabara, ilahay buu weynay, uma ahalla bixajin wa cumra. Wa ahalla annaasu, dadkiina way xarmadeen, bihimaa, yani intii niyeystay baa loo jeedaa mar kastaba, intii dadkii niyeystay inay qiraan sameeyaan ayaa labadii wada xarmadeen. Falamaa qadimnaa, markaan galnay, amara annaasa, dadkii nabigu markii Maka aan galnay, nabigu dadkiibu amrayba, faxalluu, way xalaaloobeen, faxalluu, way xalaaloobeen, xataa kaana yowmu tarwiya, ilaa maalinka tarwiya la gaaray. Yowmu tarwiya waa maalinka sideedaada bisha Dilxija oo la baxayo, Maka laga baxayo, Mina iyo loo baxayo. Xataa kaana yowmu tarwiya, ilaa la gaarayo maalinka tarwiya. Ahalluu, ilaa iyagu way xalaal noqdeene, nabiga intii ixraamkooda ku daa'im noqotay markii laga reebo intii kaloo jumhuurkii saxaabta oo nabigu amray inay xalaal noqdaan ayaa haddaba ayaa xarmaday xajkii. Ahalluu, way xarmadeen, bilxaji, xajkii xarmadeen maalinka tarwiya. Qaala wuxuu yihi wanaxara nabiyu, nabigu waa gowracay sala allahu calayh wasalam, badanaatin, waa maalinkii oo goorma gowracay? Waa maalinka 10aad. Badanaatin ayuu gowracay, neefaf geel ah oo hadigii ah ayuu gowracay, biyadihi ashariifa, biyadihi alkariima ayuu ku gowracay, qiyaaman, xaalo ay tahay tu taagan, ayadoo taagan, qiyaaman, ayadoo maxaa la yidhahdaa muqayadatan, iyadoo la dabray oo taagan ayuu nabigu gowracay sala allahu calayh wasalam. Wa naxara anabiyu sala allahu alay slam badanaatin biyadihi qiyaama. Wadabaxa rasul lah sal allahu alayh wasalam, hore nabigu wuxuu u gowracay bilmadiinati kabshayni, laba wan ayuu u gowracay, kabshaynku amlaxayni Oo amlaxa waa midabka cad iyo midka madow ay isku darsan yihiin. Wa bayaaduhu akharu min sawaadihi, taasaa loola jeedaa amlaxa. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, qaala bacduhum, waa musanifka Abu Cabdillaahi, qaala bacduhum, bacdu ruwaad waxay yidhahdeen, haadaa kan dambe oo ah wadabaxa rasuululahi bilmadiinati, wadabaxa rasuululahi sala allahu alayh wasalam bilmadiinati, warka ah can Ayuuba can rajulin can Anasin, can Ayuuba can rajulin can Anasin ayay ka sheegay. Yani maxay tahay saasaa qaar yani labada laba qaybood, qaybta oo yani xaj ku saabsan waa sidaas, laakiin qaybta dambe oo ku saabsan wadabaxa rasuul lah sal alla alay slm bilmadiinati kabshayni amlaxayni, iyadu wuxuu leeyahay can Ayuuba can rajulin can Anasin ayay ka wariyeen. Dadka ka wariyeen waayo waa Xamaad ibnu Salamata, saasuu eg yahay, waayo isagaa saas faqad. Marka wuxuu yidhi, laakiin isaga laftiisu Abuqilaaba waa uu sheegay, wa Wahaybun aydan. Marka calaa kulli xaal marka saasay sheegeen. Marka haddana ayaa wariyey, haddana waxaa wariyey waa Wahayb, Wahayb ayaa wariyey. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidku sidiisuu sax ku yahay oo labada siyoodba. Waayahay, marka aduu calaa kulli xaal marka waa saas wey. Baabu man ahalla, qofka xarmay u baabiya, xataa ida stawat bihi raaxilatuhu qaa'ima, xiina stawat bihi raaxilatuhu qaa'imatan, qofkii xarmaday oo sawdkiisa kor u yeelay oo labeyk allahuma labeyk yidhi, markii daabadiisa ay la kor noqotay isagoo iyadoo taagan oon weli dhaqaaqin, meella u dhaqaaqin, markaas xarmaday, qofkaas u baabiya. Wabili qaala xadaثana Abu Caasim anhu qaala akhbarana ibn Jurayj qaala akhbaranii Saalix bnu Kaysaan can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal ahalla nabiyu sala allahu alayh wasalam xiina stawat bihi raaxilatuhu qaa'ima. Waata shalay lagu bilaabay xajka, baabka ugu horrey, baabka xiga saas waatu ahaa. Baabu lihlaali mustaqbil alqibla, qofku inuu xarmado isagoo qiblada qaabilsan, markuu xarmanayo inuu qiblada qaabilo yaa la rabaa. Wa qaala Abu Macmar, Abu Macmar Cabdillahi bni Camrin, ninka ahaa almuqcad, ninka ahaa weeyaane. Muxuu qaala Abu Macmar? Qaala xadaثana Cabdulwaarith anhu qaala xadaثana Ayuub can Naafic qaala wuxuu yihi kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma idaa sallaa bilghadaati, aroorta markuu tukado, bidilxulayfa, salaad subax markuu Dilxulayfa ku tukado, amara wuu amrayey, biraaxilatihi, raaxiladiisii amrayey, faruxilat, markaasaa loo rarayey, loo baalkii maxaa la loo kooreynayey oo la saarayey baalkii raradeedii waa la rarayey. Faruxilat, waa la rarayey, uma rakiba, markaas korayey. Faida stawat bihi, markay la ekaato intuu koro dusha uga fadhiisto, istaqbala qiblatu, qaabilaya qaa'ima, uma yulabii, markuu talbiisanaya, xataa yabluqa almaxram, ilaa uu gaaro xaramka. Maxramka waxaa loo jeedaa xaramka, ilaa uu gaaro talbiya sii waday Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Uma yumsik xataa idaa jaaa, markuu yimaado Daatuwa, baata bihi, waa ku hoyanayey, xataa yusbix, ilaa uu ku waabariso Diduwa. Faidaa salla alghadaata, salaad subax markuu tukadana, iqtasala, waa qubaysanayey. Muxuu sameeyey? Waa qubaysanayey. Wazacam, wuxuuna sheegay ana rasuul lahi sal allah alay slam facala dalika, saas inuu falay. Taabacahu Ismaaciilu can Ayuuba fi lqasl, yacni Ismaaciil ibnu Culaya ayaa Cabdulwaaris la wariyey, Ayuubuu kala wariyey, wuxuuna ku raacay se u wariyo kala wariyey. Wuxuu u sheegay sida qubayska u sheegay, isaguna qubayska u sheegay buu yidhi. Hadday xataa meelo kale isku khilaafeen, sida qubayska u sheegay ayuu maxaa la yidhahdaa ayuu isaguna uu sheegay. Marka waa saas wey. Baabu talbiyati ida nxadara fi lwaadi, baabu talbiyati, talbiyada ayuu baab yahay, ida nxadara, marka uu hoobto, fi lwaadi, toga dhexdiisa marka uu ku hoobto. Waxbaan ka tegey. Wabili qaala xadathana Sulaymaan ibn Daawuud Aburabiic Alcatakiyu Zahraaniga weeyaane, qaala xadathana Fulayx can Naafic annahu qaala kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma ida araada alkhuruuj, bixid markuu damco ou doono, ilaa Makata, iddahana biduhnin, suba ayuu ismarmariyo ayuu ku subkanayay.
Duhnigaasoo laysa lahu raa'ixatun dayiba, raa'ixa udgeysa aan lahayn. Uma ya'tii masjid alxulayfati ayuu tegayey, fayusallii, waa tukanayey, uma yarkab, waa korayey. Waida stawad bihi raaxilatuhu, daabadiisa markay la ekaato intuu ku dusha uga fadhiisto, qaa'imatan xaalay tagtu taagan, meelna isagoon u dhaqaaqin, axrama, waa xarmanayay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakada ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yafcal. Laakiin hadda riwaayadan kuma uusan sheegin istiqbaalu qibla, ti hore ayuu ku jirtay, riwaayadii hore oo Ayuub uu ka wariya Naafic ee, laakiin riwaayadan Fulayx can Naafic kuma jirto. Laakiin hadda marka ay la ekaato oo daabadii dhaqaaq ay diyaar u tahay, xagga waxay ujeedaa qibladiiba ujeedaaba, saasayba qiblada ugu jeedaaba. Marka waa saas wey. Faida stawat bihi raaxilatuhu qaa'imatan, macnaha waxaa weeyaan markay la ekaato oo qibladii ay ula jeedo xagga Maka oo dhaqaaqa diyaar u tahay, ilaa marka xaggeeda ula jeeda markaasuu xarmanay, saas ula jeedaa, saasay yani halkaas ku qaadanaya Bukhaari. Yani baabu talbiyati, talbiya ayuu u baab yahay. Ida inxadara, markuu hoobto, filwaadi, togi markuu ku hoobto, ayu tog uu soo maraba, amase waadiga waadi Caqiiq markuu baatinkiisa tagaba uu hoobto, inuu talbiyeysto. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa tog kasta markasta meel hoose markuu tago iyo markuu ka korayo intaba talbiyada ayuu wadaya. Meelo uu kusii dadaalaya ka mid tahay markuu hoobto iyo markuu kor aadayo intaba, cinda asucuud wa cinda alhubuut, markuu hoobanayo, markuu korayo intaba. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhana qaala xadathanii ibn Abi Cadiyin can ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn, can Mujaahid annahu qaala: kuna cinda bni Cabaas radi allahu canhuma fadakaruu dajaala, dajaal ayay sheegeen, annahu qaala, inuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, dajaal ayay sheegeen nabigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maktuubun huwa maktuubun bayna caynayhi kaafir. Dajaal labadiisa indhood dhexdooda waxaa looga qoray kaafir, maktuuban ku la qoray weye, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda kaafirun baa lagu qoray. Faqaala ibnu Cabaas: lam asmachu, ma aan maqlin nabiga sala allahu alayh wasalam xadiiskaas kama aan maqlin. Lam asmachu, nabiga ma maqlin sala allahu alayh wasalam, yacni ma aan maqlin xadiiskaas kama aan maqlin. Walaakinahu qaal, laakiin nabigu wuxuu yidhi: amaa Muusa kaannii anduru li, hadda waxaad moodaa nabi Muuse inaan u jeedo, idin xadara, markuu hoobtay, filwaadi, togii, yulabi, isagoo talbiyeysanaya. Markuu soo hoobtay togii isagoo talbiyeysanaya, labeyk allahuma labeyk dhahaya, hadda inaan u jeedaad moodaa buu yidhi. Marka xadiidku waxaa ku sugan ana atalbiyata fii butuuni alawdiyati, togaga caloolahooda marka yacnii qofka uu marayo inuu talbiyeysto, min sunani almursaliin, mursaliinta sunnooyinkeedii ka mid ahayd, wa annaha tata'akadu cinda alhubuud kama tata'akadu cinda asucuud, inay aad u adkaanayso talbiyadu, aad loo adkaynayo oo inuu la yimaado qofka la rabo markuu hoobanayo sida loo rabo, markuu korayaba, markuu korayo, marka uu hoobanayo intaba. Baabun kayfa tuhilu lxaa'id, gabadha xayd qabtaa say u xarmanaysaa, wanufasaa, iyo gabadha nifaaska qabta say u xarmanayaan, labadooda say u xarmanayaan. Sidee ayay u xarmanaysaa gabadha xayd qabta iyo gabadha nifasada ah? Ahalla macnaheedu takallama bihi, wuu ku hadlay wey. Wastahlalnaa wa ahlalna alhilaala kulluhu min alduhuur, waa yani waa muuqaal wey. Yani istahlalna hilaala, bishii ayaa aragnay. Hilaalka waxaa loo yidhi liannaha tuhallu wa yurfacu asawtu cinda ru'yati alhilaal. Marka bisha la arko ayaa sawdka waa taas, waa taas, waa taas, hilaalaa balayeba, sawdka kor loo qaaday, yani waxa dhan sawdka kor qaadida ka yimaad macaamidda hilaalka. Marka wuxuu yidhi ahalla takalama bihi, uu ku hadlay wey. Wuxuu rabaa inuu meeshan uu ka caddeeyo ihlaalka macnihiis inuu yahay rafcu sawt, lianna rafca sawti yaqacu bidikri shayi cinda duhuurihi. Markuu soo daahira shaygu ayaa sawt kor loogu qaadaa. Wastahalla almadaru kharaja min asaxaabi, daruurta ayuu ka soo baxay. Wabili qaala wamaa uhilla ligayr illaahi bihi uu yidhi, wamaa kii ayaa laydinka xarimay, uhilla sawt kor loo qaaday, ligayr illaahi, ligayr illaahi, wamaa kii uhilla bihi Isaga lagu sawdeeyey, ligayr illaahi loogu sawdeeyey, kor loogu qaaday, oo markay asnaamta u gowracayaan ay leeyihiin adbaxu lisanami fulaan, wa huwa min istihlaali sabiy. Istihlaal canugu markuu dhalanayana istihlaalkiisa idaa ahalla, bimacnaa rafca sawt, markuu canugu dhalanayo waa ka dhawaaqa. Marka taas iyaduna ka waxa dhanba waxay ka yimid waa rafcu sawday ka wada yimaadeen. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Salamata annahu qaala xadathana Malik can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxay tihi: kharajnaa, waa baxnay, maca anabiyi ayaan la baxnay sala allahu alayhi wasalam fii xajati alwadaac, faahlalnaa bicumra, cumro ayaan xarmanay. Ayada intii la mid ahayd, yani iyada ku xukumka ahayd wey, cumray xarmadeen. Faahlalnaa bicumra. Uma qaala nabi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man kaana macahu hadyun, man kaana macahu hadyun, qofka hadyi jirkiisa wada, falyuhilla bilxaji maca alcumra. Qofka xoolo wada oo hadyiga soo kaxeeyey, cumrada ha ku daro, cumrada xaj ha ku daro si uu qaarin u noqdo. Uma dabadeedna laa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaxila, ilaa uu xalaaloobo, minhumaa, labadoodiiba uu ka xalaaloobo, jamiican xaalihin. Kabacdina ma xalaaloobayo ilaa xajkii cumradiiba uu ka xalaaloobo maalinka 10aad ilaa la gaaro. Faqadimtu Makata, Maka ayaan galay tiri, wa ana xaa'id, anuu xayd qaba ayaan Maka galay, xayd ayaa igu dhacay tiri. Walam aduf, mana dawaafin, bilbeyti, beytkeena ma dawaafin, walaa bayna safar ilaa waa xaa'id ah. Fashakowtu dalik, arrinkaasaan sheegay, ila nabiya u sheegay sala allahu alayh wasalam. Qaala, faqaala wuxuu yidhi: inqudii. Waa goor marka u sheegaysaana? Waa markii la bixi rabo Carafaad, loo bixi rabo, oo yowmu tarwiya markii la gaaray sideedaadkii, iyadoo ooyeysa u soo galay. Maxaa dhacay? Sanadka inaan soo tegin aan ficneed oo maxaa dhacay? Miyaad xayshay? Haa. Anufisti waa kale, miyaad xayshay? Haa, ay tiri. Marka wuxuu wax dhibaata ma leh, hada maa katabahu allahu calaa banaati Aadam. Marka banaati Aadam oo dhan yani maxaa xaydo, marka wax dhibaata ma laha. Ee unqudii ra'sak, madaxaaga furfur buu yidhi, madaxaaga furfur, wamtashidii, shallayso, wa ahillii bilxaji wadaci lcumrata, daci lcumrata almufradata, yacni cumradii keligeed aheyd ka tag ee xajka dulkeen, qaarina saas ku noqo way macnuhu. Cumradii awal ay xarmatay xajka dulkeen, qaarina saas ku noqo. Wa ahillii bilxaji wadaci lcumrata. Fafacaltu, waan falay. Maxay noqotay? Qaarinay noqotay xaj iyo cumraba. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markii gudanay, arsalanii nabi, nabiga ay diray sala allahu calayh wasalam, maca Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin radi allahu canhuma ila Tanciima ayuu ila diray. Faactamartu, waan cumraysay. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi makaanu cumratika, cumradaadii mufradada ahayd oo sow ma aadan rabin cumro keligeeda? Haa, waa kuutan buu yidhi. Qaala wuxuu tihi: fadaafa aladiina, kuwii way dawaafeen, kaanuu ahalluu bilcumra, kuwii cumrada xarmaday, bilbeyti wa bayna asafaa walmarwati ayay dawaafeen, sacyigii mareen iyo dawaafkii sacyigii. Waxaa la isku yidhi dawaaf, ilaa dawaafku waa wareegid uune, labaduba wareegii wayaan. Fadaafa aladiina kaanuu, kuwii baa dawaafay, ahalluu bilcumrati, cumra xarmaday, bilbeyti bay dawaafeen, kacbadii, wa bayna safarwati wa sacyigii. Uma axalluu, way xalaaloobeen. Uma daafuu, way dawaafeen, dawaafan waaxidan, hal dawaafay dawaafeen, bacda an rajacuu min Mina, Mina markay ka soo laabteena hal dawaafay dawaafeen. Oo waa kee? Waa dawaaf alifaada, dawaaf alifaadihii way kaasina. Kii ay hore u dawaafeen dawaafulcumra ayuu ahaa, laakiin dawaafka nabiga u dawaafay iyo intii xoolaha waday dawaafulcumra ma ahayn. Dawaafka ugu horreeyey oo dawaaf wuxuu ahaaya dawaaf alquduum. Dawaafka maxaa lahay? Dawaaf alquduum. Saddexaas dawaaf ayaa dadkii oo xaj, qofkii asagoo xaajka soo galay oo mufrid ah amase baalkii ah, maxaa la yidhahdaa, maxalkii qaarin ah, waa dawaafaya. Dawaafkiisuna muxuu yahay? Waa dawaafulquduum uu noqonaya. Maka uu dawaafaya, Kacbada uu dawaafaya. Dawaafka hadhow hal dawaafa u dhiman oo dawaafulifaada ah. Dadkii iyagoo muctamiriina soo galana dawaafulcumray dawaafayaan. Hadhowna maxay dawaafayaan? Waa dawaafulifaada dawaafayaan iyaguna hadhow, ilaa laba camalay kala sameeyeen, midba gaar u sameeyeen. Marka waa midaas midday ku leedahay: fadaafa aladiina kaanuu ahalluu bilcumra bilbeyti ayay dawaafeen, wa bisafa walmarwati, uma axalluu. Uma daafuu, waa dawaafeen, dawaafan waaxidan bacda an rajacuu min Mina. Muxuu yahayna? Waa maxaa la yidhahdaa, dawaafulxajki wey, dawaafulifaadaha ah. Wa ama aladiina jamacuu, laakiin kuwii jamciyey alxaja waalcumra, fainamaa daafuu dawaafan waaxida, dawaaf Dawaaf hal dawaaf, yani maxay u jeedaan? Dadka oo nabiga sala allahu alay slam la socday oo sidiisoo kale yaloo qaariniinta ahaayeen, waxay dawaafeen hal dawaaf. Halka dawaaf maxaa loo jeedaa? Yani ma aysan samaynin sida axnaaftu ay dhahayaan oo kale, dawaafun lilxaji wa dawaafun lilcumra wa sacyun lilxaji wa sacyun lilcumra, ma samaynin. Ee halkaas dawaaf ayaa waxaa soo gelaya xajka iyo cumradii baa soo gelayaan, saasay ula jeedaa. Wa ama aladiina jamacuu, kuwii jamciyeen alxaja walcumrata, fainamaa daafuu dawaafan waaxidan ayay dawaafeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.